Wacan daawadayaal, meel kasta joogtaan saaxiibayaal, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Qodobada ay ka mid yihiin waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Arsenal markan waxay doonayaan laba xidig inay soo qaataan. Labadaasi xidig waxaa ka mid ah ninka la yihahdo Rafinha iyo weliba ninka la yihahdo Trossard ayay doonayaan, saaxiibayaal. Sidoo kaleeto waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Chelsea, mar kale iyagana waxay doonayaan in weeryahaan aad u khatar badan ay soo qaataan. Ninkan waxa uu ciyaara kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa, saaxiibayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Manchester United oo sheegay in weli ay u baahayeen xidig kale inay soo qaataan. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga aynu eegi doonaa. Sidoo kaleeto xaaladda Lionel Messi, ma sii joogi doonaa kooxda kubadda cagta PSG ama waa uu ka tegi doonaa oo kooxda Sacuudiyaanka ayuu aadaya? Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan. Saaxiibada, waxaad tihiin dad aad aad wanaagsan. Waxaynu eegeynaa kooxda kubadda cagta Arsenal oo xilli ciyaareedkan aad u khatar badan. Waxa ay markaas iminkanba doonayaan ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta Barcelona, waana ninka la yiraahdo Rafinha. Rafinha waxa uu hadda ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin Barcelona hadda waxa ay taagan tahay waxaan ku fasaxaynaa lacag aad aad u weyn oo markaa 100 milyan gaaraya, laakiin taasi macquul maaha in Arsenal 100 milyan ay kusoo qaadan karayaan, maadaama iyo xataa ku bixin waaye ninka la yihahdo Mykhailo Mudryk. Laakiin Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay dalbanayso lacag dhan 100 milyan oo u dhigantaa 88.6 milyan si ay markaa ay u fasaxaan ninka la yihahdo Rafinha. Hogaamiyaasha Premier League ayaa la sheegay in ay dib u soo celin karayaan xiisahooda ciyaaryahanka reer Brazil, maadaama ninka la yihahdo Mykhailo Mudryk uu hadda ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Haddaba Arsenal iyo Chelsea ayaa lala xiriirinayay inay u dhaqaaqaan ama ay u dhaqaaqi doonaan xagaagii hore, laakiin ugu dambeyntii Barcelona ayaa ku guuleysatay inay markaa wiilka gacanta ku dhigaan. Xataa sidoo kale Tottenham ayaa sidoo kaleeto ka mid ahayd kooxaha doondoonayay ninka la yihahdo Rafinha. Haddaba si kastaba haatee, waxaa leeyahay mustaqbalka Rafinha ee gobolka Catalan ayaa durba su-aal la gelinayaa. Arsenal ayaana la soo xiriirtay Barcelona si ay u cadeyso suurtagalnimada ah in wiilkan aadka u khatarta badan ay markaa gacanta ku dhigaan. Xaaladda qandaraaska Rafinha ayaa la micnaha in Barcelona aan lagu cadaadin doonin inay markaa iska iibiso qiimo jaban, inkastoo sports ama wargeysyada ugu waaweyn ay sheegayaan in Arsenal ay u baahan tahay inay bixiso lacag u eg Mudryk midkii ay markaasi ku doonayay. Laakiin waxaa leeyahay Rafinha haddii uu kusoo birayo kooxda kubadda cagta Arsenal, waxaa leeyahay lacag badan ayaa macquul ah inay dhiibaan. Laakiin sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lasoo warinayaa in iminkanba xataa ay doonayaan ciyaaryahanka la yihahdo Trossard oo ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton. Wiilkan ayaa ah wiil aad u khatar badan, muddooyinkii ugu dambeysana waxaa lala xiriirinayaa in markaa uu ku biiri karayo kooxo waaweyn. Kooxda kubadda cagta Chelsea iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs ayaa ka mid ah kooxaha wiilkan lala xiriirinayo. Sidoo kaleeto waxaa lasoo warinayaa in haddii Trossard ay qaataan ay markaasi dabcan la micno tahay in weli xataa ay doonayaan weeryahaan kale oo aad u khatar badan. Dusan Vlahovic ayaa lasoo warinayaa in xataa Arsenal ay u dhaqaaqi karayaan weeyaan. Dhan kaleetana haddiinu eegnana kooxda kubadda cagta Chelsea weli suuq kala iibsiga ay ku jiraan, iyadoona aynu ognahay in ciyaartooy aad u khatar badan ay soo qaateen, Mudrygina uu hogaaminayo, ayaa haddana waxaa leeyahay weli waa suuqa kala iibsiga ay ku jiraan kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa leeyahay Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay la xiriirtay kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven dalab dhan 30 milyan oo u dhiganta 26.6 milyan si uu hesho weeryahaanka la yidhaahdo Noni Madueke. Haddaba xidigan waxa uu ka mid ahaa akademiyadda kooxda kubadda cagta Crystal Palace iyo weliba kooxda kubadda cagta Spurs, waxaana uu sameeyey magac weyn tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSV Eindhoven. Tan iyo markii uu soo galay darajooyinka daayarta ah ee PSV, Madueke ayaa 80 kulan u saftay kooxda ee hadda uu hogaamiyay ka yahay ninka la yihahdo Ruud van Nistelrooy tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay 20 gool, isagoo markaa dabcan 14 kaleetana uu caawiyey. Ninka la yihahdo Madueke waxa uu ku riyaaqay ololaha horumarsan sanadkii hore, isaga oo 9 gool dhaliyey, 6 kalena caawiyey 35 kulan oo u saftay. Laakiin dhaawaca halista ah soo gaaray ee dhanka canqowga ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey markaa uu la xanuunsan. Laakiin hadda ninkan waxaa leeyahay ciyaaryahankan waxaa ku beeri karaya kooxda kubadda cagta Chelsea. Ciyaaryahankan heerka caalamiga ee dalka England ayaa qandaraas kula jira ilaa iyo 2025-ka kooxda kubadda cagta PSV Eindhoven. Marka Chelsea waxaa la rumaysan yahay inay markaa gacanta ku dhigi karayaan, iyadoona kooxda kubadda cagta Chelsea weeryahankan haday qaataan markaa sidoo kaleetana ciyaartooy kale ay soo qaadan karayaan. Chelsea ujeedadooda ugu weyn waxay tahay In ugu yaraan saddex ciyaartooy mise laba ciyaartooy ay keensadaan. Waxaan leeyahay haddii xataa ay waayaan ciyaaryahaanka reer Benfica u ciyaara, ninka dabcan Enzo Fernandez la yiraahdo, in ugu dambeyntii wiilkan dabcan haddii xataa ku biri waayo ninka la yiraahdo Brighton u ciyaara, inay soo qaadan karayaan, waa ninka la yiraahdo Moisés Caicedo. Dhan kaleetana haddaynu eegno, muddooyinka ugu dambeysayba waxaa aad iyo aad loo hadalhayay Lionel Messi inuu ka bixi karayo kooxda kubadda cagta PSG. Lionel Messi qandaraaskan haddii uu dhammaado xilli ciyaareedkan weeyaan, waa uu ka tegi karaya kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo PSG. Hadda marka waxaa lasoo warinayaa Lionel Messi go-aankiisii muxuu noqon doonaa, in uu sii joogo ma PSG ba mise waa inuu ka tagaa? Haddaba kadib ku guuleysiga koobka adduunka, waryahaanka PSG ee Lionel Messi ayaa go-aankii muddooyinkii ugu dambeeyay la sugayay mustaqbalkiisii iminkaba lasoo warinaya inuu ka hadlay heshiiskan oo uu markaa dabcan kula joogo xilli ciyaareedkan. Ayaa iminkaba lasoo warinaya in kooxda kubadda cagta Barcelona xataa ay diyaar u tahay, xataa koox ka dhisan Mareykanka, sidoo kale koox Sacuudiyaan ah ayaa doondoonaya. Dhowaan ayay ahayd markii ay soo baxeen warar sheegaya in labada kooxood ee reer Sacuudi Carabiya, Al Hilaal iyo weliba Al Ittihad, ee lacago waali ah oo mushaar ahaan miiska ay u saareen ninka la yiraahdo Leo Messi. Warbaahinta ayaa sheegaysay in kooxahaasi sanadkii 306 milyan oo bond oo mushaar ay u siinayaan Messi, iyada oo sababta ugu weyna tahay in uu la xifaaltami doono kooxda uu ka dhisan yahay ama kooxda uu hadda u ciyaaro ninka la yiraahdo Cristiano Ronaldo Al Nassr. Haddaba waxaa leeyahay wararka waxay sheegayaan ama saxafiga la yiraahdo Gaston Edul oo dabcan ka hadlayay arrinka Messi, waxa uu leeyahay Lionel Messi heshiis cusub oo hal sana ah oo dheeri ah ayuu doonayaa inuu u saxiixo tan iyo 2024-ka si uu markaa PSG uu sii joogo. Warkaasi ayaa dharbaha ku ay leeyahay dhammaan kooxaha damacsan in Lionel Messi ay soo qaataan marka, laakiin Messi ugu yaraan waxaa leeyahay 2 sano ilaa 3 sano waa uu sii joogi doonaa, haddii ay macquul tahay ugu yaraan 2 sano, iyadoona kooxda kubadda cagta xataa Barcelona ay ka mid tahay kooxaha ugu dambeeya doondoonaya. Markan haddaynu eegno wararka suuqa kala iibsiga, haddii eegno kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa leeyahay waxay diyaar u tahay inay dhegeysato dalabka u imaanaya weeraryahanada qaar ee iminkanba u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea, sida ninka la yiraahdo Raheem Sterling, oo sidoo kaleeto waxaa leeyahay waxay doonayaan in xataa Hakim Ziyech ay fasaxaan, inkastoo Raheem Sterling dhawaan ay soo qaatay, laakiin waxaa leeyahay Raheem waxaa macquul ah haddii xilli ciyaareedkan uu kooxda kubadda cagta Chelsea wax uu qaban waayo in gebi ahaanba la fasaxi doono. Dhan kaleetana haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea ayaa diyaar u ah inay wax ka badan 100 milyan oo gani ku qarash gareyso saddex saxiix oo kale inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga bishan aynu ku guda jirno, iyadoona aynu ognahay in Mykhailo Mudryk ay lacag aad iyo aad u badan ay kusoo qaateen. Liverpool ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga qadka dhexe ee Wolves u ciyaara ninka la yiraahdo Ruben Neves oo 25 sano jira bishii Janaayo, iyada oo England dabcan ciyaaryahanka ku dhashay ninka la yiraahdo Chamberlain iyo weliba ciyaartooyda qaar ay ka maqnaayeen ayaa haddana waxaa lasoo warinayaa in iminkanba dabcan ciyaartooydaasi oo jooga in ciyaartooyda qaar ay fasaxaan, sida Chamberlain oo kale, Naby Keita fasaxaan, wiilkan ayay doonaya Ruben Neves la yiraahdo. Dhan kaleetana haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxay xiiseynaysaa saxiixa daafaca midig ee kooxda kubadda cagta Real Valladolid iyo xulka wadanka Spain. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Ivan Fresneda, waa 18 sano jir, waa wiil aad u khatar badan weeyaan. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Arsenal ayaa ku tartami doona saxiixa garabka reer Brazil ninka la yiraahdo Luis Henrique oo 22 sano jir ah, kana tirsan kooxda kubadda cagta Real Betis. Dhan kaleetana haddii aynu eegno kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Real Madrid ayaa lasoo warinayaa in xataa haddii suuqa kala iibsiga ay kusoo laabanayaan inay qaadan karayaan difaaca u ciyaara kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waa nin aad u khatar badan weeyaan. Ninkaasi ayaa iminkan baa lasoo warinaya haddii ay doonayaan in gacanta ay ku dhigaan ugu dambeyntii, maadaama difaacan Milan Skriniar la yiraahdo free uu noqonayo xilli ciyaareedkan markii uu dhammaado.